Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo qadhara u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa ka soconaya gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada loo yaqaano Guradamole iyo deegaana aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay dagaaladii ugu cuslaa ka dhaceen maanta, iyadoo halkaasi ugu yaraan 10 qof oo Soomaali ah halkaasi lagu dilay. Dagaalka qadhaadh ee Oromadu soo qaaday ayaa si weyn layskaga caabiyay, iyadoo hadda ciidamada deegaanka ama gobolka Liibaan ay si weyn iskaga caabiyeen ciidamada Maleesiyada Oromadana gebi ahaanbaa dhulkaasi laga saaray. Hase yeeshee goobaha dagaalku ka dhacay ayaa khasaarihii abid ugu cuslaa ka dhashay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli dagaalkaasi kasoo qayb qaadan ama si dhab ah uga jawaabin, iyadoo weli gobolka Liibaan ay goob colaadeed tahay. Hase yeeshee dadka rayidka iyo ciidamada Maleesiyada deegaanka ayaa si weyn isku abaabulaya halkaasi, ayagoo difaac weyn kaga jira deegaanada Guradhaamolaya iyo tuulooyinka ku hareeraysan oo dagaalo aada u qaraar oo saf ballaadhana ay ku soo qaaday Oromada. Sidoo kale gudaha gobolka Oromada, deegaanada Walega, waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola, iyadoo halkaasi dagaalo aada u qadhaadhay ka dhacayaan. Militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn looga howlgeliyey gobolka Walega, iyadoo halkaasi dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku dhex marayaan jamhadda Oola iyo militariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa hay-adaha amniga ka howlgeliyay dhulkaasi si ay gacanta ugu soo dhigaan waxa lagu sheegay jamhada qowlaysata oo halkaasi si weyn usoo buuxdhaafiyey, oo maalmihii ugu dambeeyeyna dad aada u tiro badan gobolkaasi ku laayay. Xisbiga ugu awooda badan mucaaradka deegaanka Oromiya ee OFC ayaa ku baaqay inay baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo dadkii dhowaan lagu xasuuqay gudaha gobolka Oromiya. Xisbiga ayaa dowladda federaalka Itoobiya u soo jeediyey inay baadhitaan madax bannaan deegaanadaasi laga sameeyo dad aad u tiro badan oo dhowr boqol oo qof aan halkaasi qudha lagaga jaray, ayadoon weli ciddii gacanta geysatay aan gacanta lagu soo dhigin, maleeshiyaadkii dilka geystan ay goobta iskaga baxsadeen. Dagaalo qadhaadha u dhexeeya militariga dalka Suudaan iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dalka Itoobiya gobolka Axmaarada ayaa ku dagaalamaya gobolka Alfashaqa, iyadoo halkaasi dagaaladii abid ugu xumaa ay ka dhaceen. Waxaa la sheegay ugu yaraan 10 askari oo ciidanka militariga dalka Suudaan in halkaasi lagu dilay, iyadoo maleeshiyaad ka soo jeeda dalka Itoobiya ay weerar gaadmaha ku qaadeen fadhiisimada ciidamada dalka Suudaan ee gobolka Alfashaqa, halkaana ay ka socdaan dagaalo aada u xogan oo u dhexeeya ciidamo dhanka Itoobiya ka socda iyo militariga dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa weli ololihiisii siyaasadda ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay weli siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee Soomaalidu ay si weyn usoo booqanayaan, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dareemayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay siyaasadda cusub ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socda dalka sii hogaamin doonta inay si weyn uga soo dhex muuqdaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23da bisha lixaad 2022da. Haddaynu guda galno wararkeennii oo faah-faahsan, dagaalo qadhaadh u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa ka soconaya gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalku uu aada u qadhaadh yahay, saacadba saacadda ka dambaysana uu cirkaas kusii shareerayo. Dadka shacabka ee gobolka Liibaan iyo ciidanka Maleesiyada ee deegaanka ayaa si weyn iskaga difaacay weerar xooggan ee Oromadu kusoo qaaday gobolka Liibaan oo saf ballaadhana. Oromada ayaa la sheegay inay dhulballaarsi aada u ballaadhan ka wada gobolkaasi, iyadoo isku dayeysay inay deegaano aada u tiro badan oo gobolka Liibaan ay gacanta ku dhigto, dadka rayidka ee Soomaalida ee xoolodhaqatada dhulkaasi deganna gebi ahaanba ay ka barakiciso, iyadoo sidoo kale Oromadu ay doonaysa baa layidhi deegaanadaas oo dhan inay dab qabadsiiso, deegaano cusubna ay ka samaysato. Deegaanada loo yaqaano Guradhaamole ayaa dagaaladii ugu khadhaadhaa maanta ka dhaceen, iyadoo halkaasi ugu yaraan 10 askari oo ciidanka deegaanka ee gobolka Liibaan ay ku dhinteen dagaal.
Weli uu halkiisi kasii soconayo. Oromada ayaa subaxnimadii hore saaka weerar xooggan soo qaaday oo dagaalku uu soo gaadhay galabnimadana, welina dagaalka waa halkaasi ka socdo. Hase yeeshee dadka rayidka ee gobolka Liibaan ayaa si weyn isu abaabulay ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Maleesiyada, iyadoo halkaasi dagaal culus uu ka dhacay. Gebi ahaana Oromada deegaanadaasi laga saaray, welina dagaalku uu aada u qadhaar yahay, halkaana ay goob colaadeed tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli kasoo jawaabay ama dagaalkaasi aan weli soo faragelin, iyadoo xaaladu aad u adag tahay. Hase yeeshee ciidamada Oromada iyo maamulkooda oo gebi ahaan la socda ayaa halkaasi weerar xoogan ku soo qaaday, iyadoo dagaalku saaka aada u cuslaa ilaa maanta barqinimadii uu caawa fiidkii dambe uu soo gaadhay dagaalku. Hase yeeshee dadka rayidka oo aada isu abaabulaya iska caabiyey baa layidhi Oromada duulaanka weyn ku ah gobolka Liibaan ee dhul ballaarsiga aada u ballaaran ka wada dhulkaasi. Sidoo kale dagaalo aada u qadhaadh ayaa ka soconaya gudaha gobolka Oromiya, deegaanada loo yaqaano Wallega. Gobolka Wallega ayaa dagaal aada u qadhaadh ku dhex maraya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda aadka u hubaysan ee Oola. Milatariga dalka Itoobiya ayaa laga howlgeliyay gobolka Wallega, iyadoo halkaasi dagaaladii abid ugu xumaa ay maanta ka dhaceen, kumanaan kun oo qofna ay dhulkaasi ka barakaceen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hay-adaha amniga gobolkaasi ka howlgelaya, iyadoo dagaal cir iyo dhul ahaa lagu qaaday gobolka Wallega, xaaladuna ay aada u culus tahay. Gobolka Wallega ayaa waxa uu yahay goboladii ay xasuuqa ba'an maalmihii ugu dambeeyay ka dhaceen ee dadka rayidka aadka u tira badan lagu laayay, iyadoo halkaasi maleeshiyaadka dilka geysta aan weli gacanta lagu soo. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku tuhumaysa inay xasuuqaasi geysteen jamaacadda Oolay aadka u hubaysan ee dagaalada kharaar kula jirta dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo jamhaduna gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruurta. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba weli howlgalla milatari aada u culus ayaa Wallaga ka socda, xaalku aad buu adag yahay. Xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka Oromiya ee OFC ayaa dowladda federaalka Itoobiya u soo jeediyey inay baadhitaan madax bannaan ku samaysa xasuuqii dhowaan ka dhacay gudaha gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa dhowaan lagu dilay dad aad u tiro badan oo lagu sheegay waraa 400 oo qof in halma goob qudha lagaga jiray, iyadoo maleeshiyaadkii xasuuqaasi geystay aan weli haybtooda la garanaynin. Xisbiga ayaa usoo jeediyey dowladda federaalka Itoobiya inay tallaabo sharci ah ka qaado dadkii geystay dilkaasi, baadhitaan madax bannaana lagu sameeyo si dadkii dilka loo geystay ay cadaalad u helaan. Dagaalo kharaar u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa ka soconaya gobolka Alfashaqa, iyadoo la sheegay halkaasi inay dagaalo kharaar ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, laguna dilay ugu yaraan dhowr iyo toban askari oo dalka Suudaan ka soo jeeda, iyadoo dowladda Itoobiya khasaaraha soo gaadhay ayna weli sheegin. Hase yeeshee weli halkaasi iskahorimaadyo aada u waaweyn ayaa ka taagan oo u dhexeeya ciidamada kasoo jeeda dalka Itoobiya iyo milatariga dalka Suudaan. Qodobareedkan ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa weli ololaha siyaasadeed aadka u xoogan laga dareemaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay siyaasiyiintu si weyn uga sii qulqulayaan, u hanqaltaagaya in ay kasoo dhex muuqdaan siyaasadda cusub ee dowladda cusub ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la arkaya iyadoo inta badan madaxda Soomaalida ay si weyn ugu soo qulqulayaan ama siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan u hanqaltaagaya dowladda cusub ee Soomaaliya inay kasoo dhex muuqdaan, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu aada u mashquul badan yahay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.